Si loo dardargeliyo gudashada waajibaadka dadka mas-uuliyadda bulshadeed haya, waxaa tababar lagu baranayo ahmiyadda ay leedahay isla xisaabtanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo guddiga horumarinta degmada Xudur oo dhabarka u ritay ururinta dhaqaalaha lagu kaabayo hirgelinta dhismaha horumarineed ee magaalada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ayaa ka hadlay qorshaha ka maamul ahaan ee garab istaagga mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fulinayo.
Shaqada una hata geeka bilaawni oo una hata geeka doorani maybuah mayl erays inti markii inka horeyti degmada Xudur wadadii wiinayti laamo ka weelna fadan madooweyna laamo ka weelna mayl erays ee onogi hata kureed dhaladaw iki hata nool ba mayl erays ee maybuah ka farahayano hadhow mayl erays ee ka dareerayano si qurux badan anka mayl erays ee anka dareerayan ya fadan. Taasayna maybuaha deegaanka ken uni iskule uni mas-uuliyaddeena saaranta uni inti horumarsan la fade wala hatana nin eri contribution isin shaana isin hasku bilaawna nin eri lahaanshihii deegaanka la weydiyahay. Marka may fadaana wal allaala walaay dhanakayna noo osadi mas contribution anti saasun ku qeyb qaadan laamagana sensitivity usiley isin badareenta muduna laama qaadani mayl erays dal i dibad yalla ha ku hadale mayl erays dadka ma ka fikirayaan mana ka fikiraan hataa Hudur laama laku suubiye ma ka fikiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Saneeg, ayaa bogaadiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay ansixinta mashruuc dhaxalgal u ah deegaanka gobolka Bakool.
Tan kale, wasaaradda arrimaha gudaha mar walba ciidanka mahadnagaan, sababtoo ah howlan hata muhiim ee mashaariicda magaala madaxda gobolka Bakool Xudur kuweda may sababan ah wasaaradda dowladda koonfurta sababan ah, gaar ahaan may sababan ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo sababan ah oo geekan kula fadhi agaasimaha guud ee wasaaradda Atafey nila fadhi. Wala kaloo aan ka mahadnagaanaya wasaaradda hatana face lamaada la bilaabo madala arrimaha ka dareena degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kolley degmada Eelberdin dhaman degmada Eelberdin yaana insha Allah way jeeri doonoo bilaayada.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Adaf, ayaa ka hadlay sida loogu guuleystay ololihii Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mashaariicda waara ka dhaqan gashay magaalada Xudur oo bulshadana kaalinteeda ka qaadanayso.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo eedeedan ka faraxsanta intiya geeka goobjoogka haata barnaamijkii iyo han ololeyti isoo dhaqan galay oo socda shaqadiisna lagu guda jar intii aragda eedeedan ka faraxsanta. Waysaas oo kaleed eedan ka faraxsanaa intii oo degmada Xudur guddiga oo horumarinta oo hataan ay muuqdaan guddi oo ku kooban bulshada qeybaha shalduun, haddii culimo eta, haddii oo dhalinyaro eta, haddii haween eta iyo haddii odayaal eta, kulli dhanba bulshada intii ku koobanaytay qeybasha intii aan iska dhex jaran oo si lahaan xulay oo cadaaladna ka dhisan intii una aragna guddigaasayta eedeedan ka faraxsana.
Tababarka waxaa lagu qabtay hoolka Ahlaam ee magaalada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Xudur.